Masaakiinaan nahay, islaamnimo hadday jirto ha nagala.
Soo dhawaada asxaabta, waan islaam. Dadkan banaanbaxayo waayeelo isugu jiraan oo dadka marasta dhulkoodii ayaa laga boobayaa maanta. Dadkii dhulboob ayaa la daba dhigay. Halkan waa xaafadda Miisaanka Dhuxusha ee Towfiiq waaye. Dadkii ayaa banaanbaxaya maanta. Qaar waa ilmeynayaan, qaar guryihii ay ku jireen ayaa lagu qabsada oo ayaga iska lahaa, sharci lahaa iyo guryihii u banaanay. War dadkaani Ilaahay kama cabsanaya, dhulboob ayaa la daba dhigay. Dad waxaa jira dadka keliya dhulkooda keliya ugaarsanaya oo maskiinka iyo agoonka aan u naxinin. Dadkan bal fiiri, marato waaye, waayeelo waa, ishooda lagama kaco. Waayeelo ayaa ku jiraan wallahi, dad way ilmeynaya. Bal waxaan aan dhegeysano caloolxumada ka socota Miisaanka Dhuxusha. Dhulkii qofka iska lahaa waa laga boobaya, bilaa sharci dara loo boobaya. Qofkii sharci hayso oo ayaa leeyahay sharciga noo saarta, leeyahay sharciga waa bug keega sax si dhulka looga qaato. Shagare muuqaalkaani dadka masaakiinta bal aan dhegeysano.
Dhaqsiyaha badan loo soo fargeliyo, islamarkaana laga qabto shakhsiyaadkan boobaya dhulkooda. Waxay sheegeen in dhulkii ay lahaayeen la burburiyey, islamarkaana laga dhistay guryo.
Dhulkaygiya laygu haystaa, laba qofoo igu haysata. Caawa dowladdii, caawa madaxweynihii, caawa ra'iisul wasaarihii, caawa ummadda Soomaaliyeed may naga qabato. Dad rayad ahaan nahay, dad masaakiin ahaan nahay. Islaamnimo hadday jirtaa nagala qabto. Waa ummadda, waa masaakiinaan nahay. Islaamnimo hadday jirto ha nagala qabto labadan qofood oo beri walba na boobaysa. Waa wareey caawa ummadda Nebi Maxamed, waa wareey caawa ummaddii Nebi Maxamed. Hanaga leexdaano. Islaan hadday yihiin, guryahanii waa jabsheen, waa baabi'iyeen. Meel cidlahaan taagannahay, meel cidlahaan taaganna. Dowladdu hanaga soo gaarto, hanaga qabato dadkaana boobaya. Waa wareey caawa islaamnimadii.
Guryaheeniyaa la dhacay, hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Gurigeeniyaa la dhacay, hantideeniyaa la boobay, dhulkeeniyaa la rabaa damaanyaala in lagu qaato. Dhulkeena waa minishiibiyaato, damaanyaala ma ahan. Wixii dhiig loo kaca muslimka, ummadda Nebi Maxamed, dowladda, maxay ahayd, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed, ra'iisul wasaaraha Xamsa, waa inaa noo kacdaan, waa inaa noo halgantaan, waa inaa cadowga naga qabataan. Meel cidlahan jiifa, alaabtayda saana loo jajabiyey.
82-dii aan soo dega meeshaan, sharci dawlaan haystaa, waana lay xoogaa, dhulkaa laygu jiiday. Warqaddaadu ma socotaa leeyidhi. Nimanaana xoogaaya ay ka mid yihiin ina Dalfac, haa, ma aqaan habarta anigu magaceedi waana.
Dadka masaakiinta dhulkoodii waa la boobayaa, si aad arkaysaan. Dadka masaakiinta way banaanbaxayaan oo markaana shucuurta muujinaya, qaarkood way ilmeynayaan. Dhulkii ayay iska lahaayeen oo xaqa u lahaayeen oo dukumiintigooda ku qornaa ayaa in laga boobo, dukumiinti kale oo been loo keensan leeyahay. Kan wax jira ma ahayn, kanaa saxa, oo awood iyo qori liif. Muqdisho dhulboobka waxay ka noqotaba wax la raadiyaba oo yaab leh. Qof iska degnaa intaas sano dhulkaa iska heysay degnaay oo lacag ka baxsaday ayaa leeyahay waxaa sheegaysa wax jira maaha, dukumiintiga mu been waa figi waaye, kanaa saxa ka guriguriga. Maanta waxaanoo qalqiga ishooda mala fogayo wallahi inaan la gafeen. Qofki isku daya inuu cuno xaq islaameed, dadkan ishooda mala gafayo. War fiiri, waa yeelo dad xataa cuuryaamaha ku jira xataa maanta oo meelay aada aqoon. Dhulka markaa iska xoogaya, iska boobaya. Ilaaha laga cabsado. Sheegare muuqaalkan, dadkan ha loo doodo maanta. Dadka haddaan u doodno annaga, Ilaahay ajar ayuuna siinaya. Muuqaalkan ha ugu doodno, muuqaalka meel la gaarsiinaya sida laamaha amniga iyo kuwa cadaaladda fala ee dowladda ku dhex jira ay u arkaan muuqaalkan. Dadkaana dhiig shubatada ilaah gesa ka wareeg. Sheegare muuqaalka.